Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland ee sana dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka oo ay galeen arday tiradoodu dhan tahay 10,537 arday. Natiijada imtixaanka la shaaciyey isugu jirtay imtixaan ay galeen ardaydu iyo sidoo kale qiimeyn ayaa munaasabada lagu shaacinayay imtixaanaadka shahaadiga oo ka qabsoontay xafiiska manaahijta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala soo qayb galay badiba shaqaalaha ka howlgala wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashani waxaa hadalkayba furay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Farax, oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sida uu xafiiska imtixaanaadka qaranku uu la dadaalay xaaladii adkeyd ee soo waajahday.
Waxaan jecel horta si guud sanadka tirada dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalkoo dhan. Dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada sideedaad 501 fasal ayaa iyaguna eedhara ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno mataqaanaa iyaguna waa kuwa form one-ada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Kuwa haddaba dugsiga sare 148-ka ah waxa weeye sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteen imtixaanku waxaan saameyn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalnay runtii, annagoo talada wasaaradda raacayna runtii, oo maadaama carruurta term keliya ay wax dhigteen in ana dee imtixaanku iyagana ciqaab ku noqon inaan markaa waxaan ku dadaalay. Saad la socotaan hal maalin baa la qaaday, laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay. Taasi waxay faa'iidadeedu noqotay sanadkan maanta wax habsaamay mooye wax inaga dhacay ma jiro. Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gradekiay ka muuqanaysaa oo ardayda dee gradekii caadiga ahaa ayay mataqaanaa horta saare ha u qadeeyaan inaan midna in midna ma siiban dee nin maqnaado imtixaanka gelin mooye. Laakiin gradekii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd gradekiisa la garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda form fourada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537. In detail iskuulladooda ka heli doonaan hadda iskuul walba imtixaankiisii maanta guddoomiyaasha qaadaya, halkaasaa siday iskuulladu kale yihiinna laga heli doonaa runtii. Dugsiga dhexe eightka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade eight oo u fadhiistay.
Dhankooda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo taliyaha imtixaanaadka qaranka Xuseen Cabdi Cali oo hadalka iska daba maray ayaa waxay idhaahdeen.
Waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baa markaa howlmadanada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawad hogaaminayo. Haddaad dib u eegto markaa hawsha culus ee hayaan, waxaad ka garan karaysaa 1996-kii tirada ardayda eightka gelaysa waxaa 196 arday. Maantana waxa waa 21,000 oo arday baa fasalada sideedaad U fadhiistay eedhka.
Adduunweynaha xanuunka COVID-19 wuxuu saameeyey waxbarashada si aada iyo aada ayuu u saameeyey. 160 dal oo ka mida dalalka adduunka ayaa dhammaan joojiyey waxbarashada socotay. Somalilandna waxay ka mid ahayd dalalkaas. Markay halkaa maraysa, waxaanu isweydiinay arrinta imtixaanaadka. Markay timid, su-aalo fara badan bay bulshadu isweydiinayeen: wasaaraddu siday u qaadaysaa imtixaanaadka? Ardaydii may dhammaysan manhajkii, ardaydii waxaa saaran culaysyo kale oo caafimaad iyo dhaqaale. Xafiiska imtixaanaadku tallaabooyinku qaaday may ahayn qaar markaasuunu ku dhaqaaqay, laakiinse waxaanu samaynay daraasaad adduunka waxa uu ka yeelay iyo siduu u maareeyey imtixaanaadka. Waxaanu qabannay shirweyne lagaga gorfaynayo imtixaanaadka qaranka sida loo qaaday. Marka marnaba may ahayn arrinta imtixaanka aanu qaadayna, may ahayn arrin golokafuul ah. Waxay ahayd arrin loo tala badsaday aqoon ahaan iyo tala ahaan iyo shir ahaanba.
Sidoo kale dhankooda waxaa madashani ka hadlay agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Farxaddaas oo la qaybsanayno ardaydii graduate garowday iyo waalidiintooda. Waxaa mudnaanta iyo ammaanta iskale wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxa weeyaan waa maalin farxadeed, waa maalin arday wax soo baranayay 12 sannadood laga farxinayo. Dhammaantoodna waa wada farxeen oo maanta mid la leeyahay uu ka siibtay ama uu dhacay ma jirto. Haddana waxaa la xafiiska imtixaanada iyo Daa'uud iyo xafiiskiisaale iyo wasaaradda waxbarashada iyo dadaalkii macallimiintoodu ay u dadaaleen. Kolkaa hadalku waa iska gabagabo, in badan baa la hadlay. Kolka la maqlay waa imtixaan. Imtixaanka horta asalkiisu waa kadeed. Maanta haddii lagu idhaa faatixada akhri ama xarakee, wax laga yaabaa inaad sheegto. Hadda maalinta dhowr iyo toban goor baad akhriday. Kolka wuxuu yidhi imtixaan haddaad maqashidba waa kadeed. Kadeedkiina habeenkabaa wadkaa uu sahlay. Insha Allah kuwa dambena uu sahli doonaa. Iyagana waxaan kula talinayaa inay galaan jaamacadaha, kuwa xarfaanta weliba ay galaan caafimaadka iyo injineerka waxa ay galaan.
Xafiiska imtixaanaadka uu guddoominayo guddoomiye Daawud, waxaa runtii aan odhan karaa maanta waa runtii rubuc qarni xafiis jiray oo gaamuray oo runtii lagu aamini karayo, hore loogu aaminay inay si cadaalada imtixaanka u diyaariyaan, una qaadaan, una natiijadana usoo saaraan sidaa maanta ka muuqata. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Hambalyada labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii imtixaanka ka wada qayb gashay ee dhammaantood guulaystay, oo runtii halkan farxad inoo tahay inaanu jirin hal arday oo Somaliland u dhashay oo maanta ka naxay natiijadaas ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadku.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gabagabeeyey xafladani ayaa u mahad celiyey xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday usoo galaan subaxii 7da ama ka hor, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay, oo ah in diiwaangelin loo sameeyo, database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland. Tii jaamacadahoo qura ayaa imika inoo hadhay, jaamacadana waynu gelinaynaa. 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigta iyo gobolkiisa iskuul dhigtaa, iskuulku dhigtaa, inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay, dee wax sahlan maaha. Guddoomiyaasha gobolada oo dadaal badan iyo iyaguna runtii la sameeyey, runtii waan u mahadnaqaynaa. Datada maxaa loo adeegsanayaa? Waxaa loo adeegsanayaa horta marka u horeysa student ID ama sumad u gaaraba arday kasta la siiyey, ardayna aanu arday la mid ahayn.
Wuxuu sidanayaa sumadda uulada markuu ka bilaabo ilaa uu jaamacad ka baxo, isma bedelayo. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan xuso teacher certification ayay ama in ruksad macalimiinta la siiyo ayay wasaaradda waxbarashada soo saartay. Wasaaradda awqaaftuna waxay ruksadaasoo kale siinaysaa macalimiinta qur-aanka dhiga iyo kuwa diinta dhiga. Horta waxaa ku jirta shuruudaha dee sharcigaa dhigay, qofkii doonaya wuu akhriyi karaa xeer number 77 qodobkiisa 92aad iyo 95aad baa wasaaradda waxbarashada ku amraya inay samayso ruksad siin iyo diiwaangelin macalimiinta.
Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.